Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraan Weyna. Qodobada wararkeenaada ku daawo doontaana waxaa ugu dooroona faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaare culus oo ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ATMIS ku dhex maray Buulamareera. Baarlamaanka maamulka Puntland oo kulan gaara kale doorashooyinka iyo xaaladaha soo kordhaya. Xildhibaano ka tirsan Puntland oo soo dhoweeya go-aanka lagu laalay muddokororsiga ay sameysteen baarlamaanka. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo burburiya saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Bakool. Booliska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay haween muuqaal ka duubay wiil dhallinyaraha. Qodobka dibadda ee warkeen aan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxa uu noqonayaa Xamaas oo ku hajabtay inay lay doonto maxaabiista Israa'il haddii aanan loo fulin qodobada ay wataan. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas maqasheen oo intaasi ka faahfaahsana. Aynu ku bilownay daawadayaal, sidaad warkanagaba aad ku daawateen, faahfaahin dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxaysaa dagaala ka dhacaya degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar xoogan oo kooxda ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen gudaha magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkani oo ku bilowday hoobiyaal Al-Shabaab ay ku garaaceen xerada ay ku sugnaayeen ciidamada Uganda, iyadoona halkaasi u xigaya dagaal kafola kafola oo labada dhinac ku dhex maraya halkaasi. Haddada gooba joogyaal ayaa waxa ay kusoo waramayaan inay maqlayeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi ay ka taagan tahay si xoogan. Al-Shabaab waxa ay sheegteen inay khasaare xoogan ah ay ku gaarsiiyeen ciidamada Uganda halkaasi, walow waa aysan jirin waxa ay soo bandhigeen oo khasaare ah. Mana jiraan wax hadala oo kasoo baxaya ATMIS oo ay hadlayaan dagaalka xalay ka dhacay Buulamareera. Al-Shabaab ayaana waxa ay dhowr jeer hore ay weerar culus ay ku beegsadeen xeradan, iyagoona sidoo kale halkaasi ku laayay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Uganda, sida ay sheegeen kooxda ururka Al-Shabaab. Askarta Ugandheyska ah ee horey loogu laayay Buulamareera ayaana waxaa ka dhashay dagaalo xoogan, ayaana sidaan oo kale Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS waxa ay ku dhex mareen Buulamareer saldhig ay ku lahaayeen ciidamada Uganda ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona tiro ka dhowr jeer Al-Shabaab ay weerar xoogan ay ku qaadeen halkaasi. Golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay kulan gaar ay ka leeyihiin doorashada maamulkaasi Puntland iyo xaaladaha soo kordhaya. Xildhibaanada golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa maanta fadhi gaara waxa ay ka leeyihiin xaaladda siyaasadeed ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyo go-aanka maxkamadda dastuurigaha ay ku diidan tahay muddo kororsi loo sameeya baarlamaanka muddo sanada. Sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ayaana waxaa fariina guddoomiyaha baarlamaanka u diray xildhibaanada, iyadoona lagu sheegay fariintaasi in maanta kulan gaara xildhibaanadu ay ka yeelan doonaan xaaladda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana waxaa lagu wadaa inay dood adag ay ka yeeshaan xaaladda isbeddel kale ee saacadihii la u dambeeyey ka jirtay deegaanada dowlad goboleedka Puntland si loo soo afjaro muranka ka dhashay doorashada. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo warbaahinta la hadlay ayaana waxa ay kasoo horjeesteen muddo kororsi, iyaga oona ku baaqaya in la qabato doorasho xor iyo xalaala. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo ay ku burburiyeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Bakool waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan oo ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalkani ayaana waxaa si gaara u fuliyey ciidamada ururka 260aad ee Onkoda ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ayna ka fuliyeen deegaanka Dhureey iyo deegaano kale, halkaasi oo ay sheegeen inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Yuusuf, iyo taliyaha ururka 260aad ee Onkod, Macalin Aadan, ayaana howlgalka hogaaminayay, waxa ayna sheegeen inay burburiyeen saldhig Al-Shabaab.
Ay ku lahaayeen deegaanka Dhureeye ee degmada Waajida hoos yimaada. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fulinayaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Bakool, si ay usan ugu suurtagelin Al-Shabaab inay waxyeelay ka geystaan deegaanadaasi. Howlgalkani ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ku soo aadaya iyadoo xilliga deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya looga diyaar garoobayo bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab. Dhinac kalena, guddoomiyaha degmada Waajid ayaa waxa uu kormeer uu ku tegaya saldhigga iyo ciidamada ay ku lahayeen Waajid, isagoona ciidamada kula dardaarmay inay u diyaar gadoobaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaaya guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gacanta waxa ay xalayto ay ku soo dhigeen haween la sheegay inay muuqaal ay ka duubeen wiil dhallinyaro ah. Ciidamada saldhigga degmada Hawaaberi ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay gacanta ay ku soo dhigeen saddex haweena oo guri ku yaala degmada Waaberi ku ballamiya wiil dhallinyaro ah, dabadeedna ka duubaya muuqaal ah iyaga oo jirdilaya. Mid ka mid a saddexda haweenka ah ee jirdilka u geystay ninkani dhallinyarada ah ayaana la sheegay inuu xiriir kala dhexeeyey, taasi oo ku ballamisay guriga kuna sii diyaarisay laba kale haweena si ay u jirdilaan wiilkani dhallinyarada. Waxa ayna ka duubeen wiilkani dhallinyarada ah muuqaal dad badan ay ka caroodeen oo muujinayay iyaga oo garaacaya wiilka, kaasi oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn u qabsaday baraha bulshada ay ku xidhiidho ee internetka. Ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidanka saldhigga Waaberi, ayaa gacanta waxa ay ku soo dhigeen haweeney jirdil u geysanayay muwaadin Soomaaliyeed, waxaana socda baaritaana ay sameynayaan boolisku, waxaana la horgey doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu qoray war ka soo baxay taliska booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir. Si kastaba haatee, dhacdooyinka noocan oo kale ayaa bilihii u dambeeyey waxa ay kusoo badanayeen dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho, iyadoona la arkayay haween ballamiyey ragga, haddana garaacaya, muuqaalna ka duubaya, soo gelinaya barta internetka ay bulshadu ay ku xidhiidho. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go-aanka lagu laalaya muddo kororsiga ay sameysteen halka sanaha xildhibaanada maamulkaasi Puntland. Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go-aanka lagu laalay muddo kororsigii baarlamaanka. Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo Garowe shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan muddo kororsi loo sameeyo golaha wakiilada maamulkaasi. Xildhibaanadan ayaana sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen go-aankii shalayto ka soo baxay maxkamadda dastuuriga, taasi oo burisay muddo kororsiga. Waxa ayna sheegeen inay tahay go-aan saxa oo ay ku sheegeen in waqtigiisa loo baahnaa. Xildhibaanadan shirka jaraa'ida qabatay oo ka koobnaya ku dhowaada 10 xildhibaan ayaana waxa ay ka digeen kulanka oo saakaya guddoonka baarlamaanku iskugu yeeray xildhibaanada. Waxa ayna sheegeen inaana loo baahnayn in caraqalada siyaasadeed la geliyo Puntland. Xildhibaanadani waxa ay sheegeen in muddo xileedkoodii uu dhammaaday, sidaas darteedna aysan xaq u lahayn inay sii joogaan xafiiska. Waxa ayna sheegeen iyaga oo sodomeeya inay ka hor imaan doonaan amaba ay diidi doonaan muddo kororsiga. Si kastaba haatee, guddoomiyaha baarlamaanka ayaana xalayto fariin waxa uu diray xildhibaanada, isagoona u sheegay in saakay la iskugu yimaado kulan deg dega oo la sheegaya in looga dooni doono xaaladda siyaasadeed ee Puntland. Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabada warkeena. Iminkana qodobka dibadda. Kooxda Xamaas ayaa wacd waxa ay ku mareen inay lay doonaan maxaabiista ay ka hayaan Israel haddii aanan loo furin shuruudaha ay wataan. War ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Israel ayaa waxaa lagu sheegay inay dili doonaan maxaabiista ay ka hayaan Israel haddii aynan Yuhuudda u fulin shuruudaha ay wataan iyo haddii ay sii xoogeystaan, ayaa lagu yidhaahday dhacdooyinka ay ka geysanayaan magaalada Gaza. Afhayeen u hadlay Xamaas ayaana waxa uu sheegay inuu fariin culus oo uu dirayo hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu iyo weliba Dhammaanba ehelka maxaabiista ay gacanta ay ku haysa Xamaasa, isagoona sheegaya in haddii Israa'iil aysa fulin shuruudahooda ay guud ahaanba ay lay doonaan maxaabiista Israa'iil ay ka hayaan. Ehelada maxaabiista ay ku jira gacanta Xamaas ayaana waxay banaanba xoogan ay ka dhigayaan guryaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoona dalbanaya inuu iscasilo maadaama uu ku guuleysan waayey in dib loo soo celiyo maxaabiista ay Xamaas ay gacanta ku hayso. Israa'iil ayaana waxay ku guuldaraysatay qorshe ay sheegtay inay kusoo furanayso maxaabiista Xamaas ay ka haysato, kadib markii ay ku doodeen inay heshay xogo muujinaya goobaha lagu hayo oo ay ogaatay maalmihii maxaabiista la fasaxayay. Daawadayaal, warkii koobnay ood kala socoteen Hiiraanweyn inta ayaan kusoo gebagabeynaya. Waa bahda wararka Hiiraanweyn oo inin leh sidaa iyo nabadgelyo.